Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, safiirka Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay oo lagu dhex garaaci gaaray xarunta Qaramada Midoobay xilli Soomaaliya ay gudbisay warbixin cusub oo ku saabsan in xadgudubka Itoobiya ee Soomaaliya uu sii kordhay. Ambasador Abuukar Baale ayaa dhiigga uu dhaqaaqay kuna sigtay inuu garaaco wafdigii Itoobiya ka socday. Haddaba Soomaaliya maxay ka sheegtay shirka Qaramada Midoobay? Maxaa soo kordhay? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalin kale oo aan rajeynayo inay noo qurux badnaato. Ilaahay subxaana wa tacaalana nabad iyo caafimaad uu nagu soo gaarsiiyey. Aan ku horumarnay safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Baale, ayaa eedeen culus waxa uu ka dhex sheegay Qaramada Midoobay dhexdooda, waxaana shirkii Soomaaliya arrimaheeda looga hadlayay uu ka caddeeyey Itoobiya xadgudubka ay ku hayso Soomaaliya inuu aada u kordhay, in 5000 ilaa iyo 7000 oo askari oo infantry ah ay Soomaaliya soo geliyeen, Matabaan ay tageen, dadka deegaanka ay ku kaceen, ciidamadaasi laabteen. Wuxuu sheegay in Berbera iyo Garawe iyo Hargeysa ay ka wadaan wax uu ku sheegay in qarannimada Soomaaliya ay kasoo horjeedo. Ambasador Abuukar Baale oo dhiigga uu dhaqaaqay ayaa ku sigtay in uu garaaco safiirkii Itoobiya u fadhiyay halkaasi, iyadoo sidoo kale uu shaaca ka qaaday in ciidan kasta oo soo gala Soomaaliya sifa sharci darro ahna kusoo gala, dowladda Soomaaliya inay iska celin doonto. Cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya ayaa dhowaan soo galay, daawadayaal, magaalada Matabaan. Inkastoo dib loo celiyey, haddana ciidamadan ma aha kuwa soo galay halkaas oo keliya. Ciidan kale oo kumanaan kun ah ayaa Gada taga, maalin kastay tagaan, caadi ayay ka noqotay arrintaasi. Baay iyo Bakool iska badaa, Itoobiyaanka inay iyagu leeyihiin ayay aaminsan yihiin, saacadna way ka baxaan, saacadna way soo galaan. Haddaba daawadayaal, dadka Soomaaliyeed ee laandheeranimada ku faanaya, ee qabaa'ilka Soomaaliyeed ah ee inay laandheero yihiin ku faanaya, xitaa ma awoodaan inay ka hadlaan deegaanadooda. Haddii la tago oo Etoobiyaan ay tagaan, calankooda ka taagaan, qofka Soomaaliga ayuu u xoog weyn yahay qofkan. Qofka Soomaaliga ayuu mar kasta aaminsan yahay in waxyaaba brobaganda ah iyo taariikh aan jirin uu ka gado. Haddaba daawadayaal, sida muuqata, Ambasador Abuukar Baale dhowr jeer oo khudbada uu ka jeediyey xarunta Qaramada Midoobay waxa uu ku qasbay dowladda Itoobiya inay dib u gurasho samayso. Go'doonka siyaasadeed iyo midka diblomaasiyadeed ee la geliyey dowladda Itoobiya, Ambasador Abuukar Baale kaalin weyn ayuu ku lahaa, sababtoo ah Ambasador Abuukar Baale wuxuu muujinayay mar kasta inuu yahay shakhsi aan si aan gabasho lahayn u weeraraya Itoobiya, runtana u sheegaya. Itoobiyaanku mar kasta oo ay ku arkaan ee fadhiyada caalamiga ah way ka sikadaan, sababtoo ah waxay isleeyihiin ninkan wuu idinku soo socdaa. Daawadayaal, Itoobiya maanta marxalad aad u liidata ayay ku jirtaa. Itoobiya ma aha Itoobiyadii la yaqiinay. Itoobiya ma aha Itoobiyadii dhaqaalaha haysatay ee Geeska Afrika reer galbeedka oo dhan u hogaaminaysay. Reer galbeedka inay ka wareegsadeen ayaad arki kartaa, daawadayaal, oo Kenya hadda laga dhigtay Maraykanka markaad fiiriso xulashadiisa ugu wanaagsan ee NATO aan qaybta ka ahayn. Waxaana uu Kenya ku samaysanayaa saldhigyo hor leh. Maraykanka wuxuu ku dhiiragelinayaa dhammaan wadamada NATO inay Kenya garab siiyaan, halka go'doon uu sii galayo Abiy Axmed, dowladiisii dhaqaalo badan laga jartay, baasaboorka Itoobiyaanka wadamada Midowga Yurub aan lagu tegi karin, islamarkaana gobol gobol kale u gudbi kara Itoobiya aysan jirin. Marka iyadoo Itoobiya marxaladaasi ku jirta ayay doonaysaa in Soomaali ay waabsato oo Soomaali dhulkooda ay qaadato, iyadoo Soomaali inkastoo qabiil qabiil la yahay oo nin kasta qabyaaladda ay ku weyn tahay, haddana markii cadow bannaanka uu yimaado in Soomaali ay midoobayso waa la aaminsan yahay. Muuqaalka hore waxaan idinku soo gudbiyey Corneel Macow oo ka mid ahaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee dowladihii hore la soo shaqeeyay, haddana dalka dibaddiisa ku nool, inuu si cad u sheegay in markii ay soo galayeen Itoobiyaanka xilligii Cabdulaahi Yuusuf in aysan dhisnayn ciidan qaran. Kuwa maanta la haysta xitaa ma dhisneen, ciidamada qabaa'ilaada iska ahaayeen, ciidan kasto qabiilkooda hoostegayeen, dharka ciidamada dowladda la isaga geliyey, waa la shaqaynayay. Waxa dagaalamaya waxay ahaayeen shacab hubkooda guryaha kala soo baxay. Marka waxaa la leeyahay waxay taasi muujinaysay in Soomaalida isku duuban yihiin. Itoobiyaankuna way og yihiin.
In Soomaalidu ay yihiin dad aan loo geli karin. Qaramada Midoobay way cambaaraysay dhaqdhaqaaqa Itoobiya ee ku saabsan arrimaha la xiriira dhinaca markaan fiirino diblomaasiyadda, militariga iyo faragelinta shisheeye. Qaramada Midoobay waxay qiraysaa, daawadayaal, in wax kasta oo dhaca madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay muqadas aan la taaban karin. Qaramada Midoobay waxaa sidoo kale ay leeyihiin waan cambaaraynaynaa. Qaramada Midoobay cambaareynteeda haddii wax ay soo kordhinayso reer Falastiin oo muddo sanad ka badan la gumaadayo ayay wax soo kordhin lahayd. Marka waxaa la leeyahay Qaramada Midoobay ha cambaarayso ciday doonto, laakiin waxaa qasab ah in Qaramada Midoobay ay qaadato door rasmi ah oo la xiriira xaaladaha rasmiga ah ee xilligan ka jira guud ahaanba caalamka, gaar ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa mas-uuliyad ka saaran ayaa la leeyahay arrimaha amniga in ay wax badan ka qabato, iyadoo ay jiraan dowlado badan oo xilligan Soomaaliya taageero u haya. Haddana isla dowladahaasi mararka qaar waxaad dareemaysaa in ay yihiin kuwo lugooyo ku haya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya dadaalo badan ayay samaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu ammaanay dadaalada badan, laakiin ilaa iyo safaaradda laga dhex saaro, ilaa iyo madaxtooyada laga dhex saaro safaaradda Itoobiya oo safiirka Itoobiya si rasmiya loo ceeriyo oo Itoobiya meel kastoo dhaqaale ay ka helayso laga joojiyo, waxaa la leeyahay waa faanoole fari kama qodna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay wadaa dadaalo kale, laakiin dadaaladaasi waxaa halbacaad lagu lisa ka dhigaya iyadoo la leeyahay in dhammaystir aysan lahayn. Dowladda Soomaaliya waxay bilowday inay ciidamo geyso qaybo ka mid ah Gado, laakiin ciidankii ugu horreeyey waxaa la geeyey Ceelwaaq oo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo ATMIS ah ay ka baxayaan, iyadoo laga dalbaday in Luuq iyo meelaha kale ee Itoobiyaanka ay ku xoogan yihiin la geeyo ciidamadan si loo tuso ciidamada Itoobiyaanka in ciidamo Soomaaliyeed oo dalkooda iyo deegaankooda daacad u ah halkaasi ay joogaan. Sidoo kale waxaa wararku ay intaasi ku darayaan, daawadayaal, inay jiraan qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo dowladooda ku garab taagan in ay dagaalka Itoobiyaanka si rasmi ah u gasho, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay dadka horey u kicisay. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kicintii bulshada wuxuu ku bedelay "Annaga bad idiinma diidanin", taasi oo iyaduna la yaab ah una baahan in dad badan ay wax iska weydiiyaan. Soomaaliya waxaad moodaa hees horey loo qaaday oo aan moodayo in uu sameeyey Ambasador Owliye Dadweyne ayaa waxay ahayd "Soomaaliya waa mashruuc, Soomaaliya waa mashruuc". Heestaasi markaad dib u dhagaysato YouTube-kaad ka heli kartaa, meel walbay ku jirtaa. Waxaa kuu soo baxaysa marxaladda maanta taagan in Soomaalidu ay Soomaaliya ay mashruuc tahay oo Soomaalidu mashruucaasi ay qof walba dhinac u wadato. Qof kastana wuxuu ka fekerayaa maalinka xilka loo dhiibo, maalinka ku xigta in ubadkiisa uu dibadda geysto, inuu daaro jeexdo, inuu ganacsi xoogan furto, in uu ka shaqeeyo reerihiisa inay xafiisyada u badnaadaan, in ay taajiraan reerihiisa, dadka kalena ay gaajo u dhintaan. Marka Soomaaliya waa mashruuc abwaankii sameeyey been kumuusa sheegin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa warbixintaasi. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.